Shaqadan shaqo qaran waaye, waa shaqo dhiirigelin iyo taageero iyo garab istaag ciidamada qalabka sida ah. Waa shaqo oo dareen hooyanimo ay xambaarsan tahay. Waa shaqo muujinayso furintii inaan joogno, annagoo uga gol leh inaan wiilasheenna aan leenahay guulaystayaal. Habeen iyo maalin aan u taagannahay ciidanka qalabka sida meel walba haddaan joogna. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay naga go'an inaan mar walba aanan wiilasheenna uga harin cadowga naga celinaya, habeen iyo maalin u taagan. Bacdimaa madaxweynihii dowladda ugu sarreeyey uu xirtay tuute, annagana ma garan karno sabab aan meel u fadhino. Dareen ahaan waan isku xirannahay, waayo qalbiga marka aan isdhahno seexda, waxaan qorshaynaynaa waxaan qaban lahayn. Maanta oo dhan anagoo shaqaynayna ayaa haddana maskaxdaadii midda berrito iyo saacadaha dambe waxaad arkaysaa mararka qaarkood in salaadana loogu adimo annagoo shaqadii ku jirno, halka ayaguna ay habeen iyo maalin ay u taagan yihiin cadowga. Annaga marka ilamaa dagaalkii uu bilowday up to now, maalintii Masaajid Cali Guduud la qabtay iyo maantay, waxaan wadnaa qorsho habeen iyo maalin aan kala go' lahayn, abaabul. Waxaa intaas noo dheer inaan gaarsiino fariimaha bulshadii Soomaaliyeed ee qurbaha ku maqnayd. Marka qalbigeenna marka aa cabirtid qalbiga hooyada, mar walbaba hooyadu waa sida saacadda wareegayso 24-ka saacadood, 10 gacnood ka badanay ku adeeganaysaa hawshii guriga, hawshii maaragtay faamilka, midii kaloo maaragtay 24-ka saac. Waxaad arkaysaa hooyadu indhaheena iyo indhaha ragga xataa isku dareen ma aha, qalbigeenna iyo qalbiyada kalena isku mid ma aha. Waana midka nagu hogaaminayo in aan fahmayno xilligan wiilka Soomaaliyeed ee furinta jooga wuxuu wajihi karo.
Inaan naftayda u hibeeyo, noloshayda geed u hiirsho, oo aan dartiis ilka u hoydo, oo aan dartiis ilka u hoydo. Arligayga iyo ciidda xaq igu leh, arligayga iyo ciidda xaq igu leh, ajal dhalatay lama oodi karo, waan ognahay, dhalatay lama oodi karo, waan ognahay.
Wallaahi dadkaas marka horeba Ilaahay shanta farood ma siminoo, waa dadkaas Ilaahay abuurtay. Hooyada caruurta adu aa dhashaa isku nooc ahayn. Ilmahaaga adi aa dhashay hadday shan yihiin, hadday lix yihiin, hadday toddoba yihiin, way kala maaragtay, waa kala activesan yihiin, isku dareenna ma aha. Midi guriga dhan ayuu saameyn ku yeelanaya, midna bulshadoo dhan uu ku yeelanaya, midna shaqsiyan oo adiga si gaara oo maantoo dhan hebelow heblaayoy ku haynay, oo marka qaarkood loo malaynayo asaga xataa cunuga uu dareemayo wuxuu dirshashadaas in la nacayo, laakiin qalbiga hooyada wuxuu u wacanayaa qofka u nugul. Marka waa sidaasoo kale kuwaas. Marka waxaan leeyahay, waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed, ciqaabta iyo dhibaatada iyo cadaawadda khawaariijtana kolley guryihiina kama marno, way ku soo gaartay, laakiin laga yaabay inay qalbiga kala jiraan. Ma cabiri karo, waa qof Soomaaliyeed oo caafimaad qabo oo naf ku jirto maanta halganka socdo inuu ka harayo lama aha. Adduunku waa mucaarad iyo muxaafad. Mucaaradka iyo muxaafadka danta guud iyo dibudhiska dalkana waa laga wada qayb qaataa, laakiin laguma kala haraayo maalintay runtu timaado. Annaga laakiin waxaan nahay lugta ku soo dheg, soo jiid, markuu soo qabto soo qabo, halkaas ku soo dheg, hadday ceelka wadaanta lagu dayn karana ha lala daayo. Marka taas maanta waa ka duwan tahay. Madaxweyne, hore u soco. Soomaalidii way kacday, qaar xanuunkaa gaaray, qaar fikirkaaga iyo dareenkaagaa soo jiitay, qaarna wiilasha Soomaaliyeed inay ka go'an tahay inayna soo noqonayn ay arkeen. Isku soo wada duub, Waxaan wajahaynaa xaalad dagaal oo dalka uu ku jiro oo xaqiiq ah, taasoo aan leeyahay saaxiibadana caawiyo ee dunida meeshay doonaanba ha ka joogaan, hadday tababarna siiyaan ciidamadeenna, hadday dhaqaale nagu kaalmeeyaan, wax walbo, hadday dhaawaca noo daweeyaan. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo abaal leh, waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo gob ah, waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo aan dhimanin 30 sano loogu talagalay inay dunida ka haraan, laakiin Ilaahay weynaa aanu ka reebin. Waxaan nahay dad abaal guda, waxaan nahay dad dun wanaagsan oo islaama, waxaan nahay dad aan weligood isdhiibaynin, waxaan nahay dad wixii loo galay og. Marka adduunyada waxaan leeyahay waan ka kabsan doonaa waxa aan nahay, yaa nalaga daalin waqtigan, annagaa diyaar inaan cadowga iska celin.
Shabaab shaydaankiyo, shabaab shaydaankiyo, shabaab